Safiirada reer galbeedka waa Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa fariimihii ugu cuscuslaa abid u diray madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani waxa uu wajahayaa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka beesha caalamka. Waxa uuna helay, sida la tilmaamayo, fariimo culculus oo kama dambaysa, islamarkaana beesha caalamku ay u dirayaan. Dadaallo badan oo beesha caalamku toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku bixinaysay in wadahadal markaasi ay iskugu soo noqdaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku tilmaameen in dhankiisa wax walba ka socon la'yihiin, taas oo ah ta markani ay seefta galka kagala baxeen, sidoo kalena ay si toosa ugu socodsiinayaan Villa Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa la doonayaa ama la iclaamiyey in gogol loo fidiyo Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, lana doonaya in dalka jihadii uu aadaya markaasi la isla garto. Laakiin safiirada reer galbeedku waxa ay istuseen ama ay arkaan Xasan in uusan diyaar u ahayn oo markaasi uu aad uga meermeerayo wadahadal kasta oo markaasi ka dhaca Villa Soomaaliya oo ama dhinacyadu ay iskugu imaan karayaan. Horey waxa ay goobjoogayaal uga soo ahayeen ilaa saddex kulan oo xayndaabka Xalana ka dhacay, taasoo gebi ahaanba markaasi natiijo la'aan ku soo dhammaatay. Dowladda Turkigu iyadana dadaal ayay geesteeda kale ka wadaa, iyagoo aad moodo dadaalada waddamada shisheeye in isku hal dhinac markaasi ay u socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud markani waxaa wejigiisa laga akhristay in dalkan uu haadaan madow doonayo inuu ku rido, intaasi wixii ka soo hadhana uu rabo in isaga uu dalka sii joogo. Haddaba xal aan xabad ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ma doonaya inuu xukunka kusii joogo, waana midda sababtay maanta in si toos ah loola hadlo. Haddaba fariimaha tirabeelka ah ee maanta ka soo baxay safiirada reer galbeedka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan xaaladdu ay ku adag tahay ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahinay ay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, sida wararka aynu ku helayno, maanta fariimo kama dambays ahaa ayaa toos loogu socodsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaasi looga digay in dalkan uusan xaaladda caynkana kusii jiri karin ee ismarin waaga ahaa. Waxa ay beesha caalamku horay ay u sheegeen in nooc walba oo markaasi loola hadli karay Xasan ay ula hadleen, hase yeeshee ay horsocod yeelan waayeen wadahadalladaas, taas oo markani ay ku tilmaameen dhanka mucaaradka inay yihiin ragga keli ee iyaga uu qabsoomaa, iyada oo dagaal markaasi dhiig badan ku daato caasimadda uu ka dhici lahaa 4-tii Juun iyo wixii ka dambeeyeyba. Waxa uu qabsoomay mucaaradka oo gebi ahaanba diiday in dagaalkaasi uu sii socdo. Beesha caalamku waxa ay toos ula hadleen maalinkaasi labada dhinacba. Xasanna waa ay la hadleen, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayrana waa ay la hadleen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waxay ku tilmaameen maalmaha iyaga ah, waa 4-tii Juun iyo 3-dii Juun, maalmihii dagaalku socdee, in telefoonada uu ka dansaday oo fariimahooda uu ka jawaabi waayey, oo dhanka markaasi mucaaradku ay u qabsoomeen, aqbaleenna wadahadal iyo in goobaha ay degan yihiin ay dib uga baxaan, waana ta sababtay in guryahoodii hore ay ku noqdaan. Intaasi wixii ka dambeeyey wadahadallo iyo wax badan oo la isku ogaa oo Xasan xataa markaasi isaga uu aqbalay ayuu ka baxay, waana midda maanta uu ku doonaya in mucaaradka hubka iyo ciidamada ay wataanba uu kaga dhigay, weliba si qasab ah oo wadahadal ahayn. Xaaladdu waxay u muuqataa in markani ay taagan tahay meel halis ah, sidoo kalena wadahadal ay ka soo gudubtay oo Xasan toos markaasi isaga dalka looga qaban doono. Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku tilmaameen in uu yahay nin wadahadal iyo sidoo kale dabacsanaan haba yaraatee ka muuqata aysan jirin, waana midda markaasi sababtay. Sida xogta aynu ku helayno, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo sheegay fariimo kama dambays ah, kuwaasoo ka imaanaya safiirada reer galbeedka ee markaasi fadhiya Soomaaliya. Waxaa loo gudbiyey fariin ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo wadahadal deg deg ah oo iyagu ay dhexdhexaadinayaan, in uu markaasi isaga tanaasul ka muujiyo qodobada qaar ee horey markaasi ugu dheganaa.
Iyo sidoo kale in uu gebi ahaanba joojiyay dhaqdhaqaaqa iyo cunaqabataynta uu saarayo madaxda mucaaradka ah ee caasimadda iyagana degan. Saddexdaasi qodob ayaa ahaa saddexda ugu waaweyn ee markani la duldhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas wixii ka soo hadhana waxa ay sheegeen in wax wada hadal ah ama waanwaan ah ay aqbali karaan aysan jirin, oo tallaabo culus oo ficil leh ayagu ay qaadayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dalkan iyagu markaasi ay dana badan kaga daadsan yihiin, dowladnimada Soomaaliyeed ay waqti iyo dhaqaale ay geliyeen, maanta aysan ogolaanaynin oo aysan ka yeelaynin shakhsi mudaxileedkiisa sharciga uu ka dhammaaday in siduu doono uu ka yeelo. Waxa ay tusaale u soo qaateen waxa ay ka diideen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Xasan Sheekh Maxamuud maanta aysan ka yeelanin. Waxa ay ku taageersanaayeen Xasan markii uu ahaa dhibanaha ee magaalada Muqdisho kolba meel lagu caydhsanayay in maanta aysan ka yeelaynin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dhibana u noqdo. Haddaba warka ka soo baxay beesha caalamka ma aha mid la dhayalsan karo ama mid sahlan, waana mid ka duwan dhammaan hadalladii horey uga soo bixi jiray ee markaasi lagu yaqaanay. Dhanka mucaaradka waxa ay sheegeen in wax walba ay la ogol yihiin, wadahadal aysan diidanayn, wax walba oo xal lagu gaari kara dhanka mucaaradka way ogol yihiin ayay dhaheen. Laakiin Xasan ayaa ah ninka dibandaabyada iyo isdabamaradiisu ay aad u badan tahay, taas oo ah ta markani qaabka xanaaqaha maanta uga hadalsiistay. Toddobaadkan waxa uu noqon doonaa toddobaad si weyn markaasi xaaladda siyaasadda ee dalka ay isbeddel ay u geli doonto, sidoo kalena lagu jihayn doono jihada dhabtaha ee dalka Soomaaliya uu aadi doono. Haddaba waynu eegi doonaa arrimahaas iyo wixii ka soo baxa. Waxaan jeclahay qaar ka mid ahaa xubnaha mucaaradka muuqaaladooda ugu dambeeyey in aynu kusoo gabagabayno.
Aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qaybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalulshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta Xallinta taagtaagga inaan xallinno, waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu wakhtigiisu ka dhammaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akhrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda wakhtigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta Sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.